Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in madaxweynihii dalka oo uu ka dhagax dhigo mashaariic aada u waaweyn oo isugu jirto garoon iyo deked iyo mashaariic kaloo badan oo ummadda wax badan ay ka faa'iidi doonto, inuu maanta ka dhagax dhigo Hirshabeelle, degmada Warshiiq ee isku soo fido magaalada Muqdisho. Intaas aadaan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne, soo dhawaa baan ku leeyahay. Hirshabeelle ku soo dhawaaw, degmada Warshiiq ku soo dhawaaw. Waana soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa runtii mashaariic intaan la eg in laga dhagax dhigo Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Warshiiq ood maanta ku sugan tahay, iyo meelo kaloo badan in mashaariic kaloo intaan ka ballaaran laga fuli doono. Aad ayaan u faraxsannahay. Mudan madaxweyne, soo dhawaa baan ku leeyahay. Mashaariicdan deegaankan laga dhagax dhigaayo ama guud ahaan ka fuli doonto, bulshada ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan deegaankan, aad ayay u soo dhaweynayaan, waa ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantaa madaxweyne. Mashaariicdaana waa horkacaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna waa rajaynaynaa insha Allah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dan badanay ka heli doontaa, muuqaal iyo sharafay ka heli doontaa. Reer Hirshabeelle, gaar ahaan deegaankan laga hirgeliyey na, waxaan rajaynaynaa ilmahaaga xoolaha moorada ku jiro sibaa loogu kala xudumaa. Waxaan rajaynaynaa in la dhihi doono masaalixda ka imaahayso dadka deegaanka loogu roonaado in la dhihi doonana waa rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Masaalix heer federaala, mid heer istayda iyo mid heer deegaana intaba inay ka imaan doontaan waa rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudan madaxweyne, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay mashaariicda intaan la eg, waana rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta waa dhagax dhige, xerijarkiisana saa isula qabanay inaan isula qaban doono iyadoo maandeed cusub la wada haysto. Aad iyo aad aad u mahadsanta mudan madaxweyne, soo dhawow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.